Shiday lisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah. Waxaanu ku falaqaynaa furinta isbedelada dagaalka dhinaca Ukraine iyo Ruushka, isbedeladii dhul dhaqaale ee dunida 12-kii saacadood ayaanu hawada ku kala maqnayn, iyo xaaladaha kala duwan ee dhinaca markay noqoto nidaamka siyaasadeed ee dunida ee dhulahaan iyo sidaa uu kala wareegayo. Qodobada caawa ama maanta aad ku maqli doontaan barnaamijkeenan Duni Xorana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga wadanka Ukraine oo ad arki karaysaan in Challenger 2 oo ay dowladda Ingiriiska ugu deeqday Ukraine isagu gacmihiisa ku tijaabinaya furintane Challenger 2 uu la geeyey Leopardyada oo iyaguna toddobaadkan sidaas oo kale wasiirka gaashaandhigga usoo bandhigi doono, uu dhihi doono isteersada anigaa qabto furintay taangiyadiina yaaliin. Saaxiibadeena nagu qaaliga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, South Korea, Indiya iyo wadamo kale oo si hoose u hubayn jiray Ukraine, in maxaa la yirahdaa, Ruushkana wejiye ka samaystay, ay warbaahin madax banaani ay soo bandhigayaan, iyo hubka iyo artileriyada ay geeyaan dhinaca Ukraine wadamaday soo maraan, sidee wax looga badbedelaa, maadaama Raashiyaanku xiliyada qaar goobaha uu qabsado uu ku arko hub modaladiisa kala duwan, balse kuwa aan ku qornayn South Korean ama Imaaraad af Carabi ah aan laga arkin ama af Hindi. Yaa bedela arintaasi? Iyada naftigeeda barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, waxaa cajiib noqotay in warbaahinta galbeedku ay dabcaan, gaar ahaan shabakadan Yahoo, inay tiraahdo galbeedku waxa ay la daala dhacayaan samaynta iyo hubka artilleriga oo si aad ay Ukraine u danaynayso, maadaama furinta muhiim uu u yahay inay helaan hubka artilleriga, balse kambaniga TikTok xarumihiisa data centerka ama goobaha muuqaalada TikTok uu ku kaydiyay dunidan dhinaca galbeedka korontada ku baxaysa ayaaba hee waxay keentay in shirkadihii hub ka samay jiray galbeedku inay dhahaan annagu hub samayn mayna inta TikTok videoyadiisa la kaydihayo eriyada korontadaba iyaga ay ku baxayso. Sheego kale oo cusub, hadduuba TikTok data center awoodo inuu hawada ka bixiyo, in lasoo sameeyo hubkii artillerigo Ukraine lagu taageeri lahaa. Ninkii kale GGP aana dhihin, canunkii Kim Jong Un la dhahayay, isagana North Korea oo soo bandhigay drontii dhinaca hubka nuclearka ee badda hoostiisa tsunamiga ka dhigaysay taaganne tijaabo lagu guuleysta waayo Jabaan iyo qolada kaleba hadday iswaalaan bahaladana badda hoostooda ayagoo nuclear wata usoo deeyaha walaaca biyaha horaha u qaadaane. Toddobaadkan ayuu isaguna tijaabadaasi sameeyey, waxayna noqotay mid lagu guuleystay. Furinta iyo wixii iska bedelay ayaan qeybaha kalene aan kusoo qaadan doonaa. Waxayd nagala socotaan Crypto Somalia Media One dhinaca markay noqoto TikToka, aan dhaho Facebooka, iyo dhinaca markay noqoto TikTok Duni Xora, iyo YouTube dhinaca Duni Xora. Asxaabta dhinaca markay noqoto Twitterkana waxayd nagala socon karaysaan Duni Xora. Waa saaxiibkiin oo idin dhahayo like, subscribe, share. Idinka benima idinka gadna waqti iyo enerjiga nooga baxaa abaalmarinteedu waa badhankaas idinkoo noo taabta aragtiyadan kala duwan iyo waxyaabaha ugu cajiibsan toddobaadka ama 12-kii saacadood aan hawda ku kala maqnayn. Waxaa aada cajiib u noqotay in duniduna ay la yaabtay sida hubka marka ay noqoto dunidan galbeedku, maadaama NATO ay la daala dhacayso dhinaca markay noqoto kaydka baqaradooda hubka inuu waxoogaa faaruq noqonayo, iyaga oo taagan eb. Arrintani waxay kalifi karaysaa in annagaba haddii nala soo weerara aynan awoodin inaynu isdifaacno, sida Spain, Ingiriiska iyo wadamo fara badanba ay arintaasi hore ugu tilmaameen. Tale aniguna uu tagnay warbaasha naga dhaafade fowdada, anaga maxaa isku difaacayna wax dhan haddii hore loo qaadayo baqaradii haaf ay marayaan. Brussels oo iyaduna taagneyd ob waxaanu samaynaynaa budget kale oo $2 bilyan ah, balse 2da bilyan inta warshaduhu ay kasoo samaynayaan hubka artilleriga iyo hubka kalebo, idinka inta baqaradaydi kugu sii hartay xaraasha, macnaha furinta geeya, 2dan bilyana dib idinkugu soo wasacaynaaho baqaaradiina idinka dib aad u buuxi karaysin. Laakiin hadda inta aad dhahdeen securitygeena ama ammaankeeniyaaba halis ku jira haddii baqarada laga saaro, baqarada kasii saara, lacagta idin keenaynahe ku bedela lacagta. Marka arrintaasi su-aalo fara badan ayaa ka taagnahay, laakiin iyadoo sidaas ay tahay, ilaa adduun waa wada dabine, waxaa soo baxday iyada naftigeedu dabankii kale dhinaca markay noqoto dunida Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar iyo South Korea, India.
Oo dhammaantood marka aad moral ahaan dunida qaabka ay u dhisantahay iminka aad fiiriso, qaarkood aad ku tilmaami karto inay wadamo dhexdhexaada ka yihiin, qaarnaba ay doonayaan isbahaysiga BRICS inay ku jiraan, qaarnaba ay doonayaan inay ku biiraan isbahaysigaasi, ayaa haddane waxaanu dareemi karaynaa in baqaradooda dhinaca markay noqoto hubka artilleriga laga soo saarayo iyo hubka sawaariikhda, kuwaasoo lagu soo wasacayo dunida galbeedka, gaar ahaan Mistral marka ay noqoto in la keeno wadamadan dhinaca wadanka Faransiiska. Kambanigani soo saara hubka ee MBDA ga la yiraahdo, isaguna waxa uu sii sameeya, xaruntiisuna ay wadanka Faransa ku taalo, dhinaca artilleriga waxyaabahaas iyo hubka kambani sameeyana ah in uu ka bedelo kana tirtiro calaamadaha dhinaca markay noqoto. Haddii reer Sacuudi Carabiya oo kale gantaalka uu ka imaanayay af Carabi maadaama uu ku qoran yahay, in laga tirtiro, af kale lagu qoro. Hadduu af Hindi ku qorayna af kale lagu qoro, kadibna la yidhaha South Korean iyagoo xoogaha waxaad moodaa bareerkooda iska yara cadaysteen, inkastoo Sacuudiyaanka, Imaaraadka iyo Masar oo kale iyo Indiya xoogaa ay taagay war China waa la macaaminaynaa, Russian mana doonayna wejigeena wejigoodu inuu arkay. Wejiyada ragga waa la kala qariyahay. Ey Faransiiso, haddaa wejiyada noo kala qari karto kheyr aha, baqarada waa soo raraynaa, laakiin baasha Faransa lagu kala turo. MBDA kambanigan la yidhahdo ha loo dhiibo, isaguna hubka sawaariikhda sameeya oo ku yaalla wadanka Faransa, kadibna dib sidaasi ha loogu geeyo Ukraine. Iyadoo taas ay socotay oo iyadiiba laysaga daba yimid oo hadda la taagayaa jidka Faransa ay soo martaa baashan intaa lagu kala tirtiraha oo ka bacdina istaamyo kale gantaalada lagu dhuftaa oo dhinacaas ayaa looga geeyaa Ukraine, ayuu haddana sheekada warbaahinta dhinaca markay noqoto Yahoo waxay qoraysaa in sheekadu taas ay sii dhaaftoba shirkadihii kale ee la yiri deg deg u sameeya hubka artilleriga iyo sawaariikhda fogfogba ee Ukraine ay muhiim u tahay furimaheedan inay iminka magaalooyinkan go-doonka ku jiro ay ku go-doon bixiso, in xaruntii kambaniga TikTok ay halis ku taha, halis ku yahay, ama kambaniga TikTok goobaha lagu kaydiyo oo serveradooda muuqaalada iyo xoguhu. Adigu waxbaad soo upload garaysaa marka dhinaca TikTok ay noqoto, laakiin kombyutara iyo servera ayaa u kacsan, koronta ayaana ku socoto, waxa ayna xafidaan muuqaalkaadaas inuu halkaas yaallo oo internetkana ku dhex noolaado. Goobahaasi korontada ku baxdo, warshadihii hubka sameynaya waxay taagan yihiin annaga maba awoodno koronto nagu filanoo aan birtii ku shiilno oon ku totoosino birtii si kiimika ama artillery lagu shubo ama wax kale lagu shubay. Korontadii loo baahnay inay artilleriyada ama hubka soo saartaba xarumahan waxay ku baxaysaa TikTok muuqaalada iyo yaanyuurta iyo gabdhahan boodboodayo ay joogaan. Marka annaga tegi hoosha meesha gabdhaha ay boodboodayaan, anaga waxaa artillery maba sameynayna soo istaagay dunida galbeedka. Arrintan ayaa waxay kaliftay gaar ahaan wadanka Norway kambani ku yaala oo isagu hubka sameeyo inuu yidhaahdo dowladdu way diiday in sentaradaas ay damiso si korontada ay noogu badbaado, warshaduna ay u shaqayso in hub fara badan ay soo saarto. Laakiin haddiiba serveradaasi ay kacsan yihiin, warshadu awoodu ma laha qaybaha qaar birta inay karkariso. Marka meelaan bir lagu karkari karin, adeer hadda seefta ha ku qaado, anaga hanoo sheegina ayay taagihiin reer Norweyo. Ukraine, haddaad doonaysaan inaad hub Yurub ka heshaan, baalkan Jeres leeyahay TikTok la yiraahdo albaabada isugu dhufta. Arrinka waxay soo dhaaftay dacwadii dhinaca Pentagonka ee TikTok haddii telefonkeyga appka internetka rab inaan ku xiro, wuxuu iga rabaa wifiga inaan ku xiro. Marka arrin cajiib waa su-aalihii waxaan xasuustay waa ninkii CEO-ga ka ahaa kambaniga TikTok ay aqalka sare wadanka Maraykanka golaha sanadku ay weydiinayeen iyo su-aasha dhinaca markay noqoto artillerygii wuxuu u xaniban yahay xarumaha TikTok ee galbeedka ku yaalla. Adiga maxay kula tahay in xarumihii TikTok ay u xanibnaadaan hubkii artilleriga Ukraine la sii lahay? Waxyaabaha ugu cajiibsan ee toddobaadka dhinaca dunidana ka dhacay ayay qayb ka tahay. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media ama dhinaca markay noqoto barnaamijkeena Duni Xora oo isagana aad kala socon kartaa dhinaca YouTube-ka iyo TikTok-ga. Like dhaha, asxaabtiina la wadaaga fariinta iyo updateyadeeda. Hadda intaynan usii gelin, bal aan noogu tuuro Kim Jong Un, canugii la dhahayay ninkii Trump u ekaay oo taagan ab North Korea tsunami ay badda kaaga dhigi hadda garteeda gasha. Maaha markaan inay hubkii nuclearka oo sawaariikh ahaan ay usoo gabaysee, daroore inay ku xirto oo badda hoostiisa durduux kusoo dhaho yiri Cabdulla. Marka waxa waaye biyaha hoostooda durgax ka siinayna uu taagay. Waxa waaye hubkii nuclearka drone qaada oo badda hoosteeda mara, madaxyada nuclearkana qaadi karaya. Marka lasoo daayane, iyagii iyo biyihii iswatoo badda ahaayo tsunami ah ayaa kulligood kaa dul imaanaya.
Jabaan iyo jasiiradaheedan economic zoneka ay ku tilmaanto maalin walba gantaalada odagan uu ku tijaabiyo. Maanta waa uu taaganyahay gantaalkaaba kusii dayha, waana tijaabiyey, tijaabo lagu guuleysta ayayna noqotay. Wuxuuna taagan yahay xawaaraha dhinaca markay noqoto daroonka nuclearka qaadee badda hoostiisa mara waa mid guul u horseedaya markay noqoto shacabkooda. Saacad gaari karayso ilaa iyo 41 saacadood 27 daqiiqo ayuuna tijaabadiisu gaartay iminka qaabka iyaga u xisaabiyeen oo 600 kilomitir ereyada badda markay noqoto reer Kuuriya ah. Haddii mawjaduhu sidani usii socdaanne, waxaa macquula tijaabooyinka kale ee hadda kuwan kasi mid kasii casrisan ah in ninkani uu ku mashquulsan yahay. Horey waxa uu u sameeyey tijaabada dhinaca markay noqoto ballistic missileska, sawaariikhda la yiraahdo, inkastoo hypersonic-ga qeyb kamida uu ku guuleystay. Dowladda Maraykankuna ay maalintii markii saddexaad ay la daalaadhacayso in hypersonic sawaariikhda ah ay tijaabiso. Toddobaadkan mid ay doonayeen Maraykanku inay tijaabiyaan oo hypersonic sawaariikhdan ah uu fashilmay, xawaarihiisii meel ka sokaysana uu isaga burburo. Pentagonku uu iminka madaxas kula jiro ay taagan yihiin, war canuga Kim Jong Un waxa uu sameeyey mayba dowladii Maraykanka samaysan laadahay. Waxaanu dareemi karaynaa Jaban ayay ahayd toddobaadkii aanu soo dhaafnay markii ballistic missileskan, sawaariikhda nuclearka ama madaxyada hubka nuclearka qaada, eriyadiisa laga soo dul tuuray, oo Jaban inuu soo dulmaray badaha ama jasiiradaha herarka ee eriyada dhaqaalaha Jabaanku u yaqaano mid kamida jasiiradaha iyo badda intuu dhexayso uu gantaalku ku dhacay oo Kim Jong Un uu taagnayo waa uu idin dulmaray nuclearkii, ma aragteen? Haa, waa idinka soo korridi karaa. Marka tijaabadeedana waad aragteen aan u malaynaa, xaafadda idinka xaggiisa ku dhacay, hadda toosuu guryihiina ugu imaanaa haddaad jooq tiraahdid adiyo Amerikaanba. Haddana waaba kasii daro, waxaa waaye 41 saacadood daroon ahaaba kuusoo dira uu taagan yahay marka iyo 27 ilbiriqsi oo nuclearkeeda wadato. Waxaa waaye badweyn nuclearkeeda iswadata kuu imaanayso. Aragtidada qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa sida shacabweynaha dhinaca markay noqoto dalkan ay horumarka dhinacaas teknolojiyada u gaarayaan. Qeybaha kale ee furinta iyo arrimahaas ayaanu dib ugu noqonaynaa. Maanta waxyaaba aad u fara badan ayaa furinta iska bedelay, generaalana waa laga bedelay furinta. Waxaana dareemi karaynaa hubkii dhinaca dunida galbeedkuna qayb ka mid a furinta waa uu imaanaya. Challenger waxaad arki karaysan iminka wasiirkii dhinaca Ukraine marka ay noqoto gaashaandhigga Ukraine oo isagaba taagnay anaa gacantayda ku tijaabinayo, sheekadu yayba noqon. Reznikov a la yiraahdaa wasiirka gaashaandhigga wadanka Ukraine. Reznikov isagaaba taagnaa anigaaba tijaabinayo, aba kana saaxiibo wanaagsan ayayna noo yihiin oo Ukraine waxa waayaba aan maxaa la yirahda British muuqaalkeeba ka arki karaysan kolleyba dhinacaygan ah waa iska asxaabteydo, waxba kala haarsan mayno ayuuba taagaya arrintaas markay noqoto. Balse waxaan markan fiirinaynaa dhinaca marka ay noqoto furintii updatedeeda dhinaca Kupianska iyo Oskol River. Waxoogaa dhaqdhaqaaqay ayaa ka jira, waxaana jiray weeraro labada dhinac ay isku qaadayeen, inkastoo artillery ay u badnaayeen dhawaaca weeraradooda. 65 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalkana waa lagu burburiyay dhinaca Ukraine markay noqoto webigii Oskol iyo Zherebyanska, labada webi dhexdooda. Dhinaca Liman waxaan arki karaynaa 125 askari ayaa ku dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka iyo hal howzer oo Gvozdika modelkiisa ahne waa looga burburiyey Ukraine. Furinta Bakhmut iyo dhinaca Donetska Arco, iyaduna Avdiivka iyo Bakhmut iyo labada magaalaba ay go'doon ku jiraan, farsamooyin kala duwanna ay la doonayo, iyadoo aanu ogeyn in ama waxaydun la soconin. Xooga waxaa jiray dhinaca markay noqoto macadka daraasaadka dagaalka ee dunidan galbeedka uu daabacayay in ciidamo ka tirsan Wagner ay imaanayeen ereyada markay noqoto Avdiivka oo ay ka dagaalamaan furinta dhinaca dhalinyarada magaca Soomaalida qaadatay Somali Battalionka in lagu xoojiyo oo go'doominta magaalada Avdiivka ay qeyb weyn ka qaataan. Laakiin Prigozhin oo isaguna ah milkiilaha dhinaca shirkadan madaxa bannaan ee military ee Wagner ayaa waxa uu taagnay ob ma jiraan ciidamadeenu Bakhmut ay joogaan, Bakhmut ayaynu ku ekaanayaan. Marka Avdiivka Somali Battalion iyo groupkooda ayaan usii dayno halkaas iyaga hawsha ka wataan. Ereydan dhinaca Donetsk maanta waxaa ku dhimatay 240 askari, 12 gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey iyo hal artillery. Furinta kale ee iyaduna maanta sida cajiibka waxyaabo badan aysan isaga bedelin dhinacan Avdiivka aan ka hadlayo. Haddaan u imaano dhinacan areadan waaye, waxaan arki karayna iminka waxyaaba fara badan inay kusoo kordhayaan furinta ahaanteeda markay noqoto ereyadan Ugledar. Waxaan dareemi karaynaa weli duqeymo ayaa ka socda, wax xogaa kama jiraan, balse Ugledar waxaa la bedelay generaalka ciidamada furintan dhinaca ilaa iyo Zaporizhzhia hogaaminayo. Waxaa loo magacaabay Gusmiyaanka generaal la yiraah oo cusub oo isagu ah macalinka generaalada wadanka Ruushka oo kuliyadda dhinaca generaalada ay kasoo baxaan, professor ka ah generaal ah siiya macalimiinta shaxda markay noqoto generaalnimadu. Ma aha baasha dee Kulleyba askarteenii hore ee qaranka ayaa dareemi aad taqaana maaha asxaabtan hadda iska timid oo waxa waaye shirkadahan ajaanibtu ay isaga tixayaan darajooyinka aan meel u socota la aqoon xaqiiqdooda. Laakiin janaalkan Guzmiyaanka ayaa waxa uu yahay macalin kuliyadda dhinaca militariga wadanka Ruushka, kuliyadaas oo si gaara generaaladu ay uga soo baxaan, khibraddii waayo aragnimana u leh oo macalin ka dhex ahayo jeneraalo fara badan isagaba lafihiisa soo saaray. Furinta isaga ayaa hadda loo dhiibo la taagan yahay. Ugledar ilaa iyo Zaporizhzhia go-aan baa lagaa doonayaa. Haddaad doonaysina dhibicdu inay kororto, dhulka wax laga arko. Maa sheekadu in dhibcaha laysaga qaadanayo in area laba luq lasoo galo lasoo laabtay? Dhibcaha waxaa lagu qaataa dhimbilaha aada riday iyo ragga ku raaca guulaha dhulka ay kasoo hoyinayaan. Ayaa 40 sanaan jooga meeshan, waxaa waaye anigu weligay meelna aadin. Sheekada xerkan ciyaarka jaraalada Carabta oo kale waxaa waad moodaho, astafurullah, ina ku dambaabi, laakiin baashu dhimbilahay ku qaadataa darajadu. Laakiin waxaad moodaa xoogaa in baryahan la ilaabay in baasha darajada wax lagu bixiyo furinta. Ee janarka waxaa la taagaya ob macallin waa tahay, jeneraal waa soo saartay, markaan adaa la doonaya dhibcaha inaad dhamaystirto, kor u qaado shaxdaada. Iyo iyada naftigeedu in jeneraalada fursado la kala siiyo waxay ka mid tahay farsamooyinka wasaaradda gaashaandhigu ay ku kala tartan siiso jeneraalada wadanka iyo saraakiisha dalka, si mid walba uu ugu fakaro sideed shax iyo farsamo fiican ula imaan kartaa oo furintan in lagu dhiibo aad dhowr magaalo kamdariran inaad ka dhigto lagu dhihi karaa. Ab markaad soo noqoto wasaaradda gaashaandhigga, shaqadaad waad gudatay, waa lagugu dhajiyay dhibic kale, lagu dalacsiiyey. Furinta ayaana laysku soo dalacsiiyey, iyadaa laga soo qaada haddii markabood aad kasoo badbaado. Marka Gusmiyaanka waxaa la taaganya furintan dhinaca Ugledar adaa lagu dhiiba, adaana laga doonayaa dhibcaha inaad kor u dhamaystirato. Macalimow, hore usii soca ka dhacda. 20 askari ayaa ku dhimatay, wax badan ma jirin, maadaama furintan maanta generaalkan iyo xilalka la kala warwareejinayay oo uun artillery yaryar la isdhaadhaafsanayay. Dhinaca markay noqoto Kherson, artillery ayaa la isdhaafsanayay, 18 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka Ukraine ooga dhimatay. Furinta xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Dhul ahaan waxaa yara isbedelay haddaan idinla wadaago waxoogaa aan aada u tiro badnayn oo hadda fiirino waxaan dareemi karaynaa dhinaca Avdiivka weli labadan dhinac bayna kusii jiraan. Furintan markay noqoto Kreminna magaaladan la yiraahdo ayna Sumar Batalyankii weerar ku yihiin si ay usii qabsadaan areadan oo ay u danaynayaan in magaaladan ay soo gaaraan. Hadday magaaladan soo gaaraanne, waxay u noqon karaysaa in xaruntan train stationka ee weyn ee Raashiyaanku la wareego, kabacdina furintan ay u noqoto furin u fududaa karaysa Orlivka magaaladan la dhahayo inay imaadaan. Orlivka ayaa muhiim ah. Labadan bridgeka iyo Orlivka waxaa yaala difaac aad u adag ee marka Ukraine hadda dhigeen. Maadaama difaacaad ay dhigeen, waxay sameynayaan dhalinyaradii marka waxay dheheen waa usoo wareeganaynaa difaacan. Labadan meel waxaa laga soo hubeeyaa areadan, wadadanaana laga soo baxaa oo areadan hadda ah ku yaalo dareemi karayno in ay kusii dhawaanayaan. Haddii markay ku dhawaadaan magaaladan, waxay noqonaysaa supplyga areadan dhinaca markaa inay adkaato, difaacan hore iyo godadkan dhulka qaybtan ay ka qoteen gadaashooda laga soo wareego, oo ay doonayaan in qaab caynkan oo kale ah ay usoo wareegaan oo saan ay u qabsadaan magaalooyinkan, kadibna isku noqoto in meesha u xiranto oo asxaabtan ay go-doon meesha ku ahaadaan. Baxmuudka iyada naftigeedu waxoogaa waxaa dareemi karaynaa furintii inay dhaqdhaqaaqay weli leedahay, asxaabtuna bartamaha magaalada isugu imaanayaan. Bahdonofkana iyada naftigeedu ay sidaan furinteedu tahay. Dhinacan markay noqoto Chasiv Yarna hore ay usoo socoto. Dhinacan waxaan dareemi karaynaa dhinacyo kala duwan ayaa updateyo ka jiraan. Dhinacan markay noqoto areadan ayaa waxaa iska bedelay. Dhinaca markay noqoto Yampol, iyada naftigeedu updateyo inay jiraan oo furinta dhinacan ay hore usoo sikanayso oo aan dareemi karayno Raashaanku inay dhinacaas horay uga sikanayaan. Dhinacan Mariinka waa arrin aad ay u adag tahay updateyadeeda in la helo. Dhinacan markay noqoto iyo furimahan markay noqoto Krasnohorivka ilaa eriyadeedan iyo Baabeeda oo iyaguna ah furimooyin aada u adag, difaacooduna uu culus yahay. Ugledar iyada naftigeedu maanta xaalkeedu sidaan ahaa. Wax badan oo weli dhul ahaan isbedelayna ma jiraan marka laga tago bedelaja generaalka iyo areadan xoogaa jirida iyo Baxmuud oo complicate culus ah iyo isirka gaashaanigoo isku soo sawiray taangiyadii Challenger 2. Arki doona kulleba xaalku soo noqdo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynay ayaan doonaynayna inaanu idinla wadaagno barnaamijkeena Duni Xora marka ay noqoto. Eebana hana kula siiyey inagoo ku nool duni xora in muuqaalkan oo kale ah 12-ka saaca soo socda Eebe uuna kulan siiyo. Ramadaan mubaarak.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan maydin.
Seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan.